Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo suulbad inoo maqlaysiin. Ku soo dhowaada warbixinno oon uga hadli doono xaaladda cakiran ee dalalka Geeska Afrika. Warbixinteena ugu horreysay maanta aan idiin soo baahinaynana waxay tahay xiisad cusub 2026, Itoobiya iyo Jabuuti dagaal may dhow yihiin? Maantay Geeska Afrika waxaa taagan xaaladda si weyn loo hadalhayo. Warar issoo taraya ayaa tilmaamaya xiisadda cusub ee u dhexaysa Itoobiya iyo Jabuuti, si oo saameyn toosa ku yeelan karta Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Haddaba maxaa jira? Dagaalka ma soo socda mise waa cadaadis siyaasadeed? Asalka xiisadda: Itoobiya waa dal aan lahayn muddo dheer. Itoobiya waa dal aan lahayn muddo dheer. Waxa ay raadinayaan marinbiyood. Jabuuti dhankeeda waa waddan istaraatiiji ah oo dekadiisa ay isticmaalaan dalal badan. Xiisadda hadda taagan waxa ay salka ku haysaa danaha isdiidan Itoobiya oo rabta marin iyo Jabuuti oo doonaysa inay ilaaliso doorkeeda dhaqaale. Doorka Jabuuti: Jabuuti waa dal yar balse leh saameyn weyn. Waxaa ku yaala saldhigyo ciidan oo caalami ah, taasoo ka dhigaysa meel aad u xasaasi ah. Haddii xiisaddu ay kululaato, Jabuuti ma awoodaa inay dhexdhexaad ka ahaato arrinta, mise waxa ay geli doontaa loolan aanay rabin? Itoobiya waxay wajahaysaa cadaadis gudaha iyo dibadda, dhaqaale, amni iyo sidoo kale xiisado isdiidan oo ku hareeraysan. Helitaanka marinbadeed waxay u aragtaa arrin istaraatiiji ah oo mustaqbalkeeda khuseeyo. Laakiin su-aashu waxa ay tahay, ma wadahadal ayay ku gaari kartaa mise khilaaf ayaa sii horaya? Saameynta Soomaaliya: Soomaaliya waa dal si dhow ula xiriira labada dhinac. Xiisad kasta oo ka dhacda Geeska Afrika waxa ay toos u saameynaysaa amniga, ganacsiga, siyaasadda Soomaaliya. Dowladda federaalku maxay ka tiri arrintan? Shacabka Soomaaliya maxay ka fili karaan arrintan? Sidoo kale beesha caalamka, dalal waaweyn iyo ururada caalamiga ayaa isha ku haya xaaladda. Qaar waxa ay ku baaqayaan wadahadal, halka qaar kalena ay ka digayaan cawaaqib xumo haddii xiisaddu isku beddesho iska horimaad. Gabagabadii, xiisadda Itoobiya iyo Jabuuti waa mid u baahan feejignaan weyn. Dagaal toos ah ma jiro hadda, balse calaamadaha jira waxa ay muujinayaan in xeeladdu tahay mid kacsan. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, hogaamiyaashu ma dooran doonaan wadahadal mise khilaaf? Guud ahaan marka la eego xaaladda ku gadaaman Jabuuti iyo Itoobiya ayaa muddooyinka ugu dambeeyay si weyn isu soo taraysay. Dalka Itoobiya ayaa tiro dhowr jeer isku dayey siduu ku heli lahaa marinbadeed. Dhowaan ayay isku dayeen inay calaaqaadka hagaajiyaan waddanka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, balse taasi may suurtogelin oo waxa ay noqotay mid si guuldaraa ku dhammaatay. Itoobiya ayaa sidoo kale isku dayday inay xiriirka aada u wanaajiso siday bad uga heli lahayd dalka Jabuuti. Jabuuti ayaa khilaafkii dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya u sheegtay haddii ay doonayaan marinbadeed iyaga u gaara inay siinayaan, balse taas macnaheedu maaha in Jabuuti ay dalkeeda qayb ka mida siinaysa Itoobiya. Itoobiya waa dal ay ku nool yihiin in ka badan 120 milyan oo dad ah, kuwaas oon haysan bad. Waxay hadda noloshoodu ku xiran tahay inay alaabta kala soo degaan dekadaha. Waxay hadda noloshoodu ku xiran tahay in alaabta ay isticmaalaan ay kala soo degaan dekadaha Jabuuti iyo sidoo kale Berbera. Itoobiya waa dal baahi weyn u qaba siduu uu heli lahaa marinbadeed. Tiro ka dhowr jeer oo uu isku dayana arrintaas umay suurtogelin. Dhowaan ayay ahayd markuu isku dayey inuu xiriir la samaysto maamulka Somaliland si uu halkaas uga helo badda Soomaaliya qayb ka mid ah, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa beesha caalamka ayaa ku guulaysta guud ahaanba inay dhacdadaasi ay maaganaayeen Itoobiyaanka ee ka hortagto. Itoobiyaanka Ayaa dhowr jeer ku hanjabay inay tillaabo kasta noocay rabta ha ahaatee sannadda 2026 ay u baahan yihiin inay helaan marinbiyood. Dhowr maalin ka hor, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa yimid dalka Jabuuti. Wuxuu halkaasi kula shiray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxyaabaha ay ka wada hadleen, sida uu bartiisa X oo ku sheegay, waxa uu uga warramay in si weyn loogu soo dhoweeyey dalka Jabuuti, ay ka wada hadleen isaga iyo madaxweynaha dalka Jabuuti sidii loo hormari lahay ganacsiga, isdhexgalka iyo sidoo kale siday wax u wadaagi lahaayeen, gaar ahaan dhinacyada horumarinta. Balse arrintaasoo idil ayaa waxay tahay diblomaasiyad, mana ahan xaaladda xaqiiqda ee ka dhexaysa xilliga kan Itoobiya iyo Jabuuti. Jabuuti keliya waxay doonaysaa, sida warbixinta qaybta hore aad ku dhegaysateen, inay danteeda ilaashato, taasi oo noqonaysa in dekedeeda ay wax walba ka qaadato Itoobiya, si halkaasi ay dhaqaalo xoogan ay uga samayso dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti oo ah dowlad yar laakiin dhaqaalo xooggan haysata, waa xarun ay inta badan ku kulmeen saldhigyada ugu waaweyn ee dunida, waxaana taasi ka dhigtay meel xasaasi ah. Jabuuti waxa ay doonaysaa dhaqaalaheeda ka soo gala dalka Itoobiya oo ah dal ay ku nool yihiin dad aad u fara badan marka loo eego qaaradda Afrika, ayaa waxa ay ku dadaalaysaa siday u haysa lahayd kastamarkeeda, halka Itoobiya ay doonayso inay iska badbaadido qarashka faraha badan ee uga baxaya wax ka soo qaadashada Jabuuti iyo sidoo kale Berbera. Si guud marka loo eego xaaladda Itoobiya iyo Jabuuti ma ahan mid fadhida. Waxa ay noqon kartaa hogaamiyaashu halkay u jiheeyaan, waa haddii ay doortaan inay si nabada ku wajahaan iyo haddii ay doontaan inay khilaaf uu soo dhex maro. Jabuuti danaheeda ayay haysataa, marna iyadu ma doonayso inay dagaal toosa oo dhinaca dhaqaalaha ay kala hortagto Itoobiya, balse Itoobiya ayaa culays xooggani ka haystaa siday uga badbaadi lahayd dhaqaalaheeda oo ku baxaya dekedaha dalka Jabuuti. Ma jirto xal kale oo Itoobiya hadda maanta hor yaalla, waayo waddamada dariska la Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti midkoodna diyaaruma ah inay xilliga kan siiso bad u gaar ah. Dadku iyo dowladuhu waxay cabsi ka qabaan Itoobiya halka ay gasho inuu ka bilaabo kale khilaaf hor leh, kaasi oo sababaya inuu xaaladda Geeska Afrika uu saameyn weyn ku yeesho. Soomaaliya oo in muddaa ay wada hadallo hoose ka dhexeeyeen ayay Itoobiya xiriirkoodu xumaaday kadib markii MOU ay la gashay madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo dowladda Soomaaliya ay u fahamtay xadgudub lagu sameynayo madax bannaanida baddeeda iyo dhulkeeda. Dowladda Jabuuti ayaa xilligaas isku dayday si aysan saaxiibkeeda u lumin inay ku qanciso haddii ay tahay waxa ay doonayaan bad Itoobiyaanku in iyadu ay siinayso, balse dhagaha ayay ka furiisteen. Hadda ayay u muuqataa Abiy Axmed Cali inuu doonayo inuu Ismaaciil Cumar Geelle mar kale ka codsado baddii oo u ballan qaaday inuu siiyo. Ismaaciil badda uu siinayo ma cadda, ma wuxuu kala jeedaa in ay ganacsigooda ay kala soo degaan dalka Jabuuti oo halkani ay isticmaalaan, base wuxuu kala jeedaa bad ayaga u gaar ah oo qayb ka mid ah uu siinayo? Lama garanayo taas, waayo dalka Jabuuti qariirad ayuu ku leeyahay badda, qaybta uu leeyahana suurtagal ma noqonayso inay siiyaan dal iyaga dhanba ka tiro badan. Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ma ku guulaysan doonaa inuu guulo weyn ka gaaro sidii ummadda Itoobiya oo ugu heli lahay marinbadeed, xilli ay si weyn baahi ugu qabaan helitaanka arrintaas? Itoobiya su-aasha kaloo taagan waxay tahay, ma waxay isku dayi doontaa inay marinbadeed ku hesho si xoog ah oo khilaaf ku dheehan yahay, mise waxay ku raayi doontaa hab diblomaasiyadeed iyo ganacsi horumar leh? Fadlan haddii aad u baahan tihiin faallooyin noocan oo kale ah oo aan rabno maalmahan inaan la wadaagno si aad xog dheeriya uga heshaan, subscribe, like iyo share inoo siiya page-ka. Waana mahadsantihiin, soo dhowaada.